I said, "I like that name."
The magic plans of development.
Marinka Hormuz wuxuu noqday meel aad xasaasi u ah oo xiisado dagaal ay ka jiraan. Maraakiibta halkaas maraysa si dhow ayaa loo kormeeraa, mana jiro cid si dhab ah u og halka ay ku sugan yihiin maraakiibta dagaalka. Waa marin halis badan oo laga cabsi qabo in miinooyin lagu aasay, islamarkaana ay ku sugan yihiin maraakiib badan oo kala duwan. Dhanka kale, heshiisyada xabajoojinta waxaa saameyn weyn ku leh Shiinaha. Waxaad moodaa in khad Shiinaysa lagu qoray maadaama uu door muuqda ku leeyahay. Xitaa haddii dagaal dib u qarxo, hubka la isticmaali doono wuxuu xiriir la yeelan doonaa Shiinaha. Haddaba, guusha ugu dambaysa waxaa leh qofka adkaysiga badan ee u dulqaata cadaadiska iyo weerarada. Trump waxaa lagu eedeeyaa inuu hadallo keliya ku jawaabo halkii uu ficil degdeg ah samayn lahaa. Wuxuu sheegay inuu ka jawaabi doono haddii Iiraan weerarto ama ay carqaladayso go'doominta uu saaray marinkan Hormuz. Balse taas waxaa been yidhi maraakiibta Shiinaha oo si kalsooni leh u maraya marinkan Hormuz. Falanqeeyayaasha siyaasaddu waxay ku tilmaameen miskiinbaa miska la fuulo leh, taas oo macnaheedu yahay Maraykanku tallaabo kama qaadi karo maraakiibta Shiinaha. Marka la eego dayax-gacmeedyada badweynta Hindiya, waxaa la sheegay in laba quwadood oo keliya ay rabaan in ay sii huriyaan dagaalka, waana Ruushka iyo Shiinaha. Sababta ayaa lagu sheegay in dagaalka Iiraan uu noqday mid daalinaya awoodda Maraykanka. Ruushku wuxuu sameeyey ku dhowaad 20 bilyan oo dollar oo faa'iide ah 40 maalmood gudahood, halka Shiinuhu 80% uu helayo saliidda Iiraan xanibaad la'aan, wuxuuna doonayaa inuu suuqa hubka ka faa'iidaysto. Maraykanku wuxuu isku dayey inuu cadaadis saaro Shiinaha iyo Ruushka, balse wuxuu ku dhacay dabin ay Ruushka iyo Shiinuhu u dhigeen, kaas oo Maraykanka geliyey dagaal dhiigbaxa oo istiraatiiji ah oo la mid ah dagaalkii Fietnaam. Haddaba, dhacdooyin aad u muhiim ah ayaa ka socda siyaasadda dunida, laga bilaabo sida Maraykanka u sii kaliyoobayo, go'doominta marinka Hormuz, isu soo dhowaanshaha Yurub iyo Shiinaha, ilaa isbeddelka dowladeed ee ka dhacay Hungary. Haddaba, Maraykanku ma raba miyaa inuu marinka Hormuz uu furnaado, mise hadda ayuu rabaa inuu xidho? Jawaabtu waa maya. Maraykanka rabitaankiisa ugu weyni waa inuu Maraykan furnaado, laakiin wuxuu doonayaa inuu xadido saamaynta ay ku leedahay Iiraan Maraykan. Sidaas darteed ayuu u adeegsanayaa go'doomintan. Ujeeddadu waa in la jaro dakhliga shidaalka ee Iiraan. Haddii dakhligaas la jaro, Iiraan ma awoodi doonto maalgelinta dagaalka. Markaas waxay ku qasbanaan doontaa inay aqbasho dalabaadka Maraykanka ama aysan sii wadin dagaalka. Sidoo kale waxaa jirta arrinta nadiifinta miinooyinka badda ee marinka Hormuz. Ciidamada badda ee Iiraan waxay soo bandhigeen khariirad muujinaya waddooyin ay u arkaan kuwa ammaan ah. Qaybta dhexe ee marinkan waxaa loo arkaa meel khatar ah, Maraykankuna taas ayuu ka dagaalamayaa. Go'doomintan keliya ma aha in la joojiyo maraakiibta Iiraan, balse waxaa lagu dabaqayaa markab kasta oo laga shakiyo inuu xidhiir la leeyahay Iiraan. Haddaba, bal aan dib ugu noqonno Shiinaha. 80% dakhliga shidaalka Iiraan wuxuu ka yimaadaa dhoofinta Shiinaha. Sidaas darteed, Shiinaha si dadban ayaa loo bartilmaameedsanayaa. Wasiirka gaashaandhigga Shiinaha wuxuu sheegay in ay jiraan heshiis saliidda iyo ganacsiga oo u dhexeeya Shiinaha iyo Iiraan, ayna aqoonsan yihiin Iiraan inay xaq u leedahay inay maamusho marinka Hormuz. Sida uu sheegay Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, waxaa jira soo jeedimo kala duwan oo ku saabsan marinka Hormuz. Faransiiska iyo Ingiriisku waxay soo jeediyeen in la sameeyo ciidan caalami ah oo hubiya in maraakiibtu ay si nabad ah u gudbi karaan. Trump wuxuu isku dayayaa inuu xal helo isagoo isticmaalaya awood kasta oo uu haysto. Iiraanna ma rabto in ay bixiso kaarkeeda ugu weyn iyada oo aan wax jawaabo helin.